Kulanti habboon idil ahaantiiba daawadayaal, kusoo dhawaada Shan Dhacda iyo Shaacinta Alool oo aynu kaga hadlayno dhacdooyinkii xogihii u dambeeyey ee colaadda Ukraine. Taariikhdu waa 12-kii Juun. Duca qabayaal, mar kale soo dhawaada. Intaynaan barnaamijka u gudagelin daawadayaal, waxa aynu sida caadada ahayd sameyneynaa mahadnaq kooban oo qaar ka mida daawadayaasha ku xidhan Alool TV amaba gaar ahaan barnaamijkan Shan Dhacdo iyo Shaacinta Alool aynu u gudbinaynaa. Maxamed Yuusuf Tabe, mahadsanid Maxamedow. Muxyidiin Cumar Qaasin, mahadsanid saaxiib. Cosmaan Doley, mahadsanid. Cabdisamad Abiib oo nagu xidhnaa muddo, mahadsanid. Maxamed Khadar Siciid oo isagu ah daawade in badan nagu taxnaa, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba iyo kumaanaanka kale ee Alool TV dadkaa geesi lagu yahay. Aada iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa ku xidhnaanshihiina daawadayaal, iga raalli ahaada, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddaba Shan Dhacda iyo Shaacinta Alool aynu u gudagallo xogaha aanu idiin soo xullay barnaamijkan. Dhacdada shanaad daawadayaal, colaadda Ukraine ayaa bariga dalkaas weli si weyn uga hogmanaysa. Waxaa hadda ka dilaacay xanuunka daacuunka oo ugu soo kordhay colaadii. Xanuunkan 45 qof wuxuu ku galaaftay magaalada xeebeedka Mariupol oo ahayd tii dagaalka ba'ani uu hore uga socday, balse hadda lagu kala baxay. Waxa kale oo uu ka dilaacay magaalada Severodonetsk oo ah ta hadda dagaalka ugu weyn ka socdo. Magaalada Severodonetsk waxaa kale ee kasoo kordhay warshad chemicalka samaysa oo loo yaqaano Azot in gantaal ku habsaday, taas oo sii daysay sun kala duwan. Waxa ay leedahay warshadu qeyb dhulka hoostiisa ah. Waxaa halkaa ku sugan baa la sheegay 800 oo Ukrainiyiin ah oo dagaalka ka galay. Markaas warshadaas suntaas sii daysay waa magaalada bariga ama ugu weyn gobolka Luhansk ee Severodonetsk. Magaalada hadda sida loo kala haysto haddaynu taataabano, inta badan waxaa ku haraareysan ciidamada Ruushka. Gudaha waxaa si weyn dagaal ba'an ugu dhex maraya ciidamada xukuumadda Ukraine iyo jabhadda Luhansk, jabhadda bariga oo gacansaar la leh Ruushka. Balse ciidamada Ruushku iyagu guud ahaan ayay isku dayaan magaalada inay square ka qabtaan. Hadda saddex jahaba iyagaa jooga. Keliya waxaa jahada galbeedka magaalada ayaa weli ciidanka Ukraineku ay ka helayaan caawimino iyo rasaas, taas oo hadda gantaalo ku socdaan sida la sheegay, oo uu isku dayayo in uu hareereeyo ama uu total ahaanba guud ahaanba la wareego hareeraha magaalada Severodonetsk oo dagaalka ba'an ka socdo, xanuunka daacuunkuna ka dilaacay. Waayahay, aynu u gudubno dhacdada afraad. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa soo jeediyey hadal la yaab leh. Wuxuu sheegay in ay tahay in dhulka Ukraine la siiyo oo ay qaataan reer galbeedku. Markiiba waxaa hadalkan ka jawaabay wasiirka difaaca Ruushka oo ku sheegay albaabka dambe inuu kasoo gelayo ama isku dayayo inuu kasoo galo Midowga Yurub iyo ururka NATO. Haddii horta macquulba ma noqon karto, bal laakiin haddaynu tiisaba u raacno, haddii Ukraine ay la wareegaan reer galbeedku, taasi waxay ka dhigaysaa in markaa dhulkaasi yahay dhul hoos yimaada Midowga Yurub iyo NATO, markaana ay ku waajibaysay inuu difaacaan. Taasina waa taa u diideyn, taasi waatay u diidan yihiinba in Ukraine ay kusoo biirto ururadooda si aanay marnaba isu wajihin toos ciidanka Ruushka. Markaas taasi ma dhici karto, laakiin waa debcis badan ama maaragtay waxaa laga dheehan karaa in uu hadalkii adadkaa ee hore wax weyn iska bedeleen. Markii hore waxa ay in badan xukuumadda Ukraine ay sheegayeen in ay iska dhicinayaan ciidamada Ruushka. Hadda waxay sheegayeen in haddii aan hub lala soo gaadhin 48-ka saacadood ee soo socda Lala wareegayo, balse intaanay taasi dhicin ay usoo jeedinayaan inay qaataan bay u saxeexaan reer galbeedku. Qaabkay u qaadanayaan iyo sharciga ku qaadanayaan iyo cidda qaadanaysa, ilaa reer galbeedka laftigooda waa kala qabiile eh, may sheegin, balse waxay sheegeen in ay soo jeedinayaan in la qaato. Haddaynu hore uga gudubno, caawinta reer galbeedku ay siinayaan Ukraine ayaa ugu badan hub, rasaas, dawooyin iyo farsamooyinka sida satellite-ada, farsamooyinka maaragtay casriyeysan. Waxaa hadda dowladda Jarmalku ay soo jeediyeen, waxay sheegeen in hub intii ay bixin karayeen ee sharcigooda u saamaxayay ay bixiyeen, markaasna haddii ay sii wadayaan caawinta Ukraine ay tahay in ay kaabis iyo wax ka bedel ay ku sameeyaan xeerarkooda u yaala ee hubka dalka ka baxaya. Taas waxaa ganafka u daruuray madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo sheegay Jarmalku inaanu weli daacad ka ahayn, tanina ay la socoto uun kagabashada Jarmalka uu ku wado colaada Ukraine. In badan Jarmalka waxaa lagu eedeynayaa in uu dagaalkan daacad ka ahayn oo uu hub badan bixinaynin, hubku bixinaya ahayn kuwii la dalbaday, in aanu lacagta uu bixiyo inta badan aanu toos u bixin ee uu wareeg wareeg geliyo oo hay-ado kale u dhiibo. Waxaasoo dhan waxaa lagu eedeynayaa in ay sabab u yihiin gaasta, baahida gaasta Ruushka oo uu qabo oo uu weli ka qaadanayo. Markaas sharciga haddiiba ay bedelayaan, taas waxay qaadanaysaa waqti. Taas waxay ka dhigan tahay in Jarmalku uu joojinayo caawinta uu siinayo Ukraine. Haddii taas dhacdana, dhaawaca kale waxaa ku imanaya xukuumadda Ukraine oo iyadoo sheegtayba in ay khatar ugu jiraan in rasaastuba ka go'do. Markaas dowladda Jarmalka laftigooda waxay sheegeen in caawinta ay siiyeen Ukraine ay xitaa ka badan tahay ta Ingiriiska. Dowladda UK oo inta badan garab oroda Maraykanka ayaa iyagu u muuqda, isu sheega, isku tilmaama inay yihiin dowladda ugu horeeya ee ka qayb qaata caawinta Ukraine, balse Olaf Scholz oo ah hogaamiyaha Jarmalka baa sheegay in arrintaas aanay daacad ka ahayn iyaga laftigooda, oo Jarmalku intuu bixiyey iyo inta UK da bixisa marka la isbarbar dhigo Jarmalku uu horeeyaba. Waa yaabka yaabkiisa. Waayahay, daawadayaal, dhacdadeena labaad, markii colaadda Ukraine ay bilaamatay, reer galbeedku in badan waxa ay rajeynayeen inay go-doon geliyaan dowladda Ruushka. Go-doonkaas ayaa waxa ay ku sameeyeen in ay cunaqabateyn saaraan, in ay ka xayiraan xidhiidhka SWIFT loo yaqaano, oo ah qaabka ay baananka caalamku lacagaha u kala qaataan. Taasi waxay ku sababtay markaa in qofka Ruushka jooga ee reer galbeeda ama kaadh reer galbeed sita ama kuwa Ruushka laftigooda sita in ay ku adkaato sidii ay wax ugu iibsan lahaayeen lacagtooda. Ruushka ayaa markaa wuxuu sameeyey in uu xagga usii jeedsado Shiinaha oo uu la qaato system Shiinuhu isticmaalo, CPI loo yaqaano, oo u dhigma SWIFT, balse iyagu ay maamulaan. Taas oo uu ku reeyay waxay sababtay in markaa ay soo noqotay dhaqaalaha Ruushku oo hadda maraya halkii uu marayay markii hore dagaalka ka hor. Inkastoo cunaqabateyntu ay dhaawac gaarsiisay, haddana sidii ay reer galbeedku u qorsheynayeen ay u sheegayeen aanay u hirgelin. Hadda Shiinuhu wuxuu bixiyey 442 milyan oo dollar oo uu ku bixiyey isku xidhka xad cusub oo laga furay xadka Ruushka iyo Shiinaha. Magaalada Ruushka ee Blagoveshchensk, oo ah xadka Ruushka magaalada dhanka Ruushka, ayaa waxaa Shiinuhu ka hirgeliyey bridge ka tallaaba webiga Amuur. Webigaas magaalada dhanka kale ee Shiinaha waxaa jirta magaalo Heli la dhaho. Labadaa magaalo wax xidhiidha may lahaan jirin, waayo may lahayn xad u kala gudba, loomana ogola inta badan. Haddase waxa ay hirgeliyeen bridge. Waxa kale oo ay sameeyeen gaadiidka badda sida maraakiibta yaryar Oo labada dhinac u kala goosha. Taasi waxay u sahlaysaa mar kale in Shiinuhu ka gacan ka siiyo Ruushka sidii uu caalamka uu ula xidhiidhi lahaa. Xadkaas waxaa kastan baa lagu sameeyey, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Waxaa la sheegay in halkaa lagu sameeyey saldhig cashuureed oo cusub, oo markaa loo badinayo xadkan cusub inuu noqon doono xad ganacsi oo labada dhinac ay wax ku kala iibsadaan. Markaas magaaladaas Blagoveshchensk iyo Hailey, xad cusub oo Shiinuhu uu ka hirgeliyey si Ruushka uu gacan uga siiyo cunaqabateynta, waxaa si weyn u cambaareeyay Maraykanka. Maraykanku hore wuxuu u sheegay in Shiinaha ay cunaqabateyn saari doonaan haddii uu ka furfuro Ruushka calqaladaha cunaqabateynta. Balse hadda Shiinaha dhiirigelintan ayaa wax si weyn laysaga weydiiyey warbaahinta caalamka iyo wasaaradaha ay quseysaa. Waxay si weyn isaga weydiiyeen waxa ku kalifay Ruushka, waxa ku kalifay Shiinaha in uu xadkan cusub uu fursad u siiyo Ruushka waqtigan oo isha caalamku ay hayso. Waxa la eegay warbaahinta Shiinaha oo maalmahan u dambeysay tabinayay in ay digniin siinayaan xukuumadda Taiwan. Waxay sheegeen Taiwan, bay dhaheen, waxa ay qorsheynaysaa inay dhowaan ku dhawaaqdo gooni isu taag. Markaas Shiinuhu wuxuu sheegay in aanu marnaba saamixi doonin taas, oo taasi ay keeni doonto dagaal toosa oo halkaa ka qarxa. Marka soo dhoweynta Ruushka ayaa si weyn loola xidhiidhinayaa haddii uu guusha ka gaadho Ukraine in iyaguna ay sidii horeba loo tabaayey ay weerar ku qaadi doonaan Taiwan. Markaa ay tanina qeyb ka tahay uun xogihii hore looga hayay Shiinaha ee Taiwan. Markaas xadkaa cusub baa la hirgeliyey. Dhaqaalahaas 444 milyan oo dollar ayuu ku bixiyey. Waa wax cusub oo ku cusub intii colaadu socotay xadadka cusub. Markii hore xadad la xidho ayay rajeynayaan reer galbeedku, laakiin in qaar cusub dowlado kale ay maalgelinayaan waa waxay ku noqotay afkala qaad. Waayahay, aynu hore gallo dhacdadeena u dambeeya. Haddaynu eegno, waxaa la qabtay niman askar ah oo ka tirsan ciidanka Ukraine, balse hore uga tirsanaa ciidanka Ingiriiska ee sida gaarkaa u tababaran, guutada loo yaqaano SAS, oo ah guutada sida maaragtay khatarta ah u tababaran. Labada nin waxaa la kala yidhahdaa Aiden Aslin oo 28 jira iyo Shaun Pinner oo ah 48 jir, sida sawirkan idinka muuqda. Labada nin waxaa lagu qabtay magaalada Severodonetsk iyaga oo u dagaalamaya Ukraine. Waxaa gacan ku dhigay jabhadaha bariga Ukraine ee Ruushka gacansaarka lale. Dil baa lagu xukumay, waa la maxkamadeeyey, dil baa lagu xukumay. Waxaa lagu maxkamadeeyey magaalo u jirta 55 mayl magaalada Severodonetsk. Waxaa markaa dhacay in raggani ay maadaama Ingiriis yihiin, Ingiriiskii ayaa waalidkii raggani ay ku qeeliyeen. Ra-iisul wasaare Boris Johnson baa loo tegay. Dowladda Ingiriiska waxaa la xidhiirtay Ukraine in ay labadaa nin soo badbaadiyaan. Ingiriisku wuxuu soo jeediyey xitaa oo uu ku hanjabay inuu ciidan soo diri doono ka qayb qaata dagaalka si ay u badbaadiyaan labada nin. Balse labada taa waxaa ka dhow baa la sheegay nin la yidhaahdo Victor Medvedchuk. Victor Medvedchuk ninkaasi waa ninka wuxuu ku xidhan yahay horta caasimadda Kiev oo uu xidhan yahay dowladda Ukraine. Ninkaasi waa ninka uu madaxweyne Putin uu dhabarka uga taabtay in uu noqdo madaxweynaha Ukraine markii ay qorsheynayeen inay xukuumadda Ukraine ay daaha u laabaan. Marka Kiev buu joogay, waa la xidhay, wuu baxsaday, waa la soo qabtay, waa la xidhay. Hadda wuxuu weli ku jiraa xabsi guri ay ku hayaan Ukraine gudaheeda. Waxaa markaa ay hadda Ingiriisku soo jeediyey, maadaama waxa keliya ee Ruushku uu ka rabaa ay tahay ninkan, In ninkan labada nin ee Ingiriiska ah lasoo dhaafsado. Marka weli ma cadda in Ukraine ay aqbalayso, laakiin Ukraine laftigeeda waxaa ka xidhan dhowr boqol oo askari oo lagaga qabtay dagaalkii Mariupol oo hadda ku xidhan gudaha Ruushka. Waxaa dhici karta markaa in ay raggaa ka xidhxidhan oo dhan iyo labadaa nin Ruushku ninkaa keliya uu siisto, waayo ninkani waa nin ay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay si gaara saaxiib u yihiin, aada isugu dhow yihiin. Waa ninkuu Ukraine ku aamini lahaa haddii ay u hirgeli lahayd qorshihiisii hore. Marka labadaa nin in ninkaa lagu soo furto ayaa hadda wada hadallo ay ka socdaan. Waxaa taa ninkaas Medvedchuk, waxaa jirta nin kale oo isaguna la xidhan. Ninka kale ee la xidhan waxuu ahaa madaxa sirdoonka Ukraine ee haddana Ruush ah. Waxyaabaha maarata inay labadan dowladood ay isku dad iyo yihiin, waxyaabaha looga shakiyo. Ninkana waa nin Ruush ah, waxaa la yidhahdaa Alexander Bastiv. Wuxuu ahaa madaxii Ukraine ee sirdoonka, haddana waa nin Ruusha, Ruush baana u shaqeynayay. Ninkaas marnaba ma soo hadal qaadaan Ruushku, balse hadda ayaa waxaa soo noolaaday in ninkaas lagu soo labeeyo Medvedchuk si loo badbaadiyo oo labadaa nin la isdhaafsado. Waayahay, taasina qodobkeenii u dambeeyey buu ahaa. Waxaa kale keliyaanu idiin taabanaynaa in ay jiraan wadahadallo ka dhacaya dalka Imaaraadka oo labada dhinac la isugu soo dhoweynayo. Warkaas oo saacadaha soo socda aynu rajeynayno inuu war ka soo baxo oonu idinla soo socodsiin doonaa. Waayahay daawadayaal, fadlan barnaamijka haddaad ku cusub tahay share garee, adigoo mar walba asxaabtaada la wadaagaya, dhinaca falcelintana wixii ammaano iyo dhaliil ahbana noogu dhaafaya. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaa daawadayaal aanu idinkaga tegaynaa amaan Allah.